Faarax juu, Faarax juu, Nadiif juu. Meeshanay joogaan gaari ay ku dhaansadaan ma qabaan, booyad wax usoo diri ma laha. Haddee waxaa la yidhi ninkii hooyadii hoos ka jiiday aayadii har ma geeyaa, waa ma jirto. Marka waxaad yeelaysaan, ninkii haan siin waaye, haan taagii u dhisi waaye, ma booyad bu hadhow ceelka markuu hallaabay usoo diri? Ma jirto waaye. Marka waxaa loo baahan yahay annaga laftaannada wax la yidhaahdo cadaalad darro ilmaha annaga aana ku samaynan, haddaan rag nahay ama odayaal aan nahay. Maxaa ilmaha qofkii wax u taraayo aan baarlamaanka geysano oon meel geysano sifa aan u helno cadaaladda. Laakiin haddaad ku sidii awrkii la ninkii yidhi anna tuuraygana iskaga darsani, hadhow qaalinta markuu baajameeyo hadhow haruu maran baad kala soo noqon soo maaho. Haddaad ku Khaliif aadan waxba tarayn aad geyso oo waa ina wixii aad tidhaha, hadhow baarlamaanka waxba kalama soo gelmanaysid. Midda kale, marka waxaad yeelaysaan, aan dadaallo, aan kuuraha siino. Kolbo waan is ognahee ee xagka ma tegayne, laakiin Faarax horta aanu cantoobinno. Ani Khaliif baan haddaan nabada uu soo galo aqalkiisaan oogu geli, hadduu garoofada Raila dhaladeeda hadduu fuulana waan oogu geli, laakiin Cali Qarsada waan warsan wuxuu u qabtay. Hadduu idho hadhow musey hal kuuraba igamaad soo qaadine, ka warran? Soo ceeb maaho? Hay ceebaynina hadda aabbihiin la janneeye. Aan dadaallo, xil aan saarno. Faarax juu, Faarax juu, Nadiif juu, Raila juu, Cabdul juu, maxaan dhahnaa, Cawlihan juu. Marka waxaan rabaa hadhow maadaama odayga aanahay wixii Faarax aan ku eedi lahayn hadda inaan siino. Qofka waxaad u dhiibato lagu eedaa. Dadkan hadda aan eedayno wax baan u dhiibannay, waxaan u dhiibnay kuuraan siinay, kuurii aan ku siiya maxaad iigu qabatay waay. Haddee hadhow ma maxaad dhihi markaad u tagto kuura maada siinine?
Faarax juu, Faarax juu, Faarax juu, manala qaateen Faarax juu.
Waxaan u malaynayaa xilligii cidda oo dhan inay maanta u heelan tahay kursiga inaan geysanan aad aan u jecel nahay.
Annaga tuulooyinka waxaan noqonnay guriga aan la dadin ee daahyo intuu dhisay uu iskaga tagay asagoo dadi. Xaqiiqdii ceel baa la suraa la yidhi, waa la soo fadhiistay, jiif looma yeelin. Gabdhahan midda umul ah inta ilmaha dhabarka waad aragteen adduunka hadda waxaa dhaca annaga wareenti iyo urugyaa naqaani jirnay. Hadda infection iyo bahalla kuuskuusan, cudurro kuuskuusan oo la garanaynin iyo yaa dhulka yaa siyaaxayaan. Kobtan inta ilmaha dhabarka ka qaataan bay geeyaan dheerta ay geeyaan ama qaxootiga Dhadhaab bay geeyaan. Mas'uul ka ciroonhayo, mas'uul cawlyahan oo ka ciroonhayana maan arkin annaga. Nin walbaba waxaa weeyahay ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxaan rabnaa wixii dhacayba wuu dhacay. Ree Cali Qarsadow dhibkeenna waa fahnaan u malayn. Haddaan wax tarahaya wiil xigta oo ree Afgaaba hede calacalkan maana mareen. Ninkas hadlaaba waa calacal sidaasdaba calacalka maana mareen. Annaga waxaan moodayna markuu wiil ree Afgaab soo galo aqalada inuu baryi, geela irmaanka inuu nala dhowri, daawo inuu arigu keeni markuu yeesdoor ku dhaco. Sidii ma aha, way noqon weyde. Ninka wax tar ah baa walaalka, ninka wax ku taraa walaalkaa, ninka wax kuu taro yaa walaalkaa. Annaga waxaan rabnaa si dhab ah ilaa u siina kuuraha. Waa Xasan Barakayaa dhaame, xaqiiqdaa saas. Adigana Faaraxow waxaan rabnaa waraabagadaaliyaha iyo reexa wiska sheegaya sideedan hadda soo baxday reexa wis inaad xaggooda wax u gurin oo ree Afgaab ka soo bilowdo. Cali Dhaweyn baa kolba asayr dhihi doona waxaan ahay curad iyo awliye inaad u kaadiya dhahdo ree Afgaab ka soo bilowdaa.
Faarax waxaan caddaynaynaa oon markhaati ka nahay meel kastoo aan soo marnayba waxaan waynay wax ballan ah oo Faarax uu qaaday oo maanta uusan fulinin ma hayna. Cimrigan uu hadda ku jiro ma hayna annaga. Qofka islaamka ahna waxaa lagu garaa islaamnimadiisa iyo wanaaggiisa ballankii uu qaaday inuu ka soo baxo. Waqtigii uu mas-uuliyadda u hayay wax alla wixii ballan oo uu qaaday wuu oofiyey. Waqtigaas oo waqti magaranaysa dhaqaalahan aanan jirin oo xaaladda ay sidan ahayn oo ilbaxnimada ay sidan ahayn, dhaqaalaha uusan sidan ahayn ayuu sidaa idin anfacay. Maanta insha Allahu tacaalaa waxa uu raadinayo ma aha xildhibaan keliya, nin xildhibaan ka sarreeya weeyo ka weyn. Waxaan filaynaa darajooyin ka waaweyn inuu soo xareyn doono oo aan naqan doono ma garanaysaa dad dowlad ah oo ma garanaysaa aan taagnayn. Marka waad mahadsan tihiin. Waxaa loo baahan yahay muhiimadda ah nin kasta ballankii uu qaado Ilaahay baa kula xisaabtamaya inuu ka soo baxo. Taariikh 9 hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, ninkii ballanka ka soo baxa waa la arkayaa, ninkii ka soo bixi waayana waa arkaynaa insha Allahu tacaala.
Anigana markhaati baan ka ahay. Magaalo kastoo la istaago waan tegaya, hadalkeedana waan dhegaysanayaa. Waxaan markhaati ka ahay bal ninkii ballanka ka soo baxay, ninkaan ka soo bixin.